Waar aabbaha maxaa helay?
Naqaskaa ku yara dhegan.
Marka maxaad ka dul qabanaysaa madan balaasta wacdi?
Moolkayga ma sito.
Waayo mee moobilkaaga anaa ku soo qaadaye.
Qolkaygu yaalaa, orodiiso qaad.
Ma qolkaaga?
Haye, orodiiso qaad.
Haye. Caruusadan maa caruusadeydii han 15 sano ku hor igu dambeysay, intaasoo dhan maxaa xafidayay? Waar hoo, waa kan moobilkiiya.
Maxaad moolkayga dhigaysaa? Dad maad wacdi.
Waayo nambarka la garaacay, bal ii sheegaan garaacay.
717.
Walaal, soo ambalaasti maaha?
Haa walaal, waa nagii, maxaan ka caawinaa?
Haye, locationkan kusoo diraya walaale, soo yara dhaqso.
Haye walaal, annagaa sida ugu dhaqsaa badan ugu iman.
Haye.
Maxay ku dhaheen?
Iminkan imanaya buuri, intaa aabba sariirtaan sii geena ma fadhihi kara ilan waa qofka xanuunsanaya.
Haye, anaga nagu ogtay tutore. Walaa aadna waxaan ku idhi aabba daawooyin soo iibinaya ee ka warhay.
Haye, orod la soo dhaqso walaal, anaa aabba ka war haynaya.
Haye walaal.
Dhakhtarkanna odaygan yar buu caafimaadkiisa iga waraysanaya, anna ciilkaanu qabo waxa iga haysa inay nafta dhaafiyo, balse hadda ma aha ee waa maraan fogeyn. Iminkana waxaan kule iska raaxayso, aabbahaygii beenaala ahaayo.
Kalmac maadigiiba?
Haye, anigii, maxaa dhacay?
Waxba may dhicina, xilligan halkaad ka timi?
Xaggan suuqan ka yimid, aabbaana daawo soo iibinayay.
Waayo dhigtoorku wuxuu ihi dawo keliya u soo iibiya.
Haye, banay, waan daalanahay.
Kuu bannayn maayo caawa.
Oo maxaa dhacay markaa?
Waxaan doonay inaan hal shuruud kugu xidho, waa haddaad doonaysa inaad soo gasho.
Shuruuddaasna maxay tahay talow?
Caruusadeera qolkaaga taala waan u baahanaysay, waa haddaad doonaysid inaad soo gasho.
Lagama yaaba inaan ku siiya caruusadda, sababtoo ah xasuus bay igu tahay.
Waayo, xasuustaasi maxay tahay? Iga dabagee.
Hortii banay, gurigan kugu sheekaynayaa.
Xasuusna iga sheekana, caruusadda iska kasii, waa dad u baahanta inaan kusoo daayo.
Haye, bali banay, anaa ku siinaye.
Iminkaba soo ballan maaha?
Haa, waa iga ballan.
Waayahee, soo gal.
Kalmaco, waxaan ku weydiiyey aabbaha maxaa helay?
Dumaashuu yara xanuunsanayay.
Oo markaa iminka xanuunkii sidee buu ka yahay?
Iminka sidii hore u dhammaa, waanu ka yaran leedayn.
Oo miyaana wax dhakhtaraa geenin?
Ma imaan geenay ee digtooruma guriga ugu yimid oo kaniinina yar buu qoray.
Oo waa yahay, ee Ridwaan maanu arrinkan ogeyn?
Maya, kaasi aabihii warba kama hayaba, dantiisuma raacdaa.
Dee iminka meeraysayu bartayoo meelahaasuu ka dhacay.
Dee soonigan kule tiisiisunbaa u cad odagaaga.
Waa runtaaye, iminka aabbaha ayaa la joogaan soo eege.
Ka dhacmaya, iminka waxbaa soo eeginay.
Oo maxaa dhacay, maan la soo eegi karin?
Soo eegi karaaye.
Dee bal waaye, iga soo garbax, intaan ku sugi karayo waan ku sugay.
Dee waaye, anaa kaa soo garbaxaya, hadalkaada badan iga daa, waan daalanayay.
Waaye, kaale iska naso.
Haye.
Kalmac, waxaan ku weydiiyey aabba siduu yahay?
Iminka sidii hor u dhaamaa.
Waaye, waxaan isku ogeyn maad ka soo baxdid?
Oo waxaan isku ogey muxuu yahay talow?
Dee ballantii.
Niyo wax maku sheegaa, ballanna garamaayo ee orodoo iga tag, waxba ku sii maaye.
Ima siinasidba waa taase, bal mar dambe hel adigu.
Iminkana ma waxa bilowday inaad qolkayga geshid wax doontida soo qaadatid?
Dee ballantii waad ka soo bixi, saa darteed baan u qaatay ee iska kaysii.
Ku sii maayo, baashan xasuus bay igu tahay niyo.
Haye, baashan waxaad ku xasuusatid ii sheeg, aan iskaba kaa daayey.
Qof agteeda ku qaaliya ayaan kusoo xasuustaa baashan mar walba.
Haye, qoftaas yay ahayd?
Waa gabadh yaraantii wakhti badan soo wada qaadanay, sanado ka horna isku kii dambeysay.
Oo markaa imse sano ka horba iskuukin dambeysay?
15 sano ka hor.
Haye, waayahay, ilaa hadda miyaad jeceshahay?
Haa, waan jeclay, mar walbana qalbigayga kama saaro.
Oo maxaad ula xidhiidhi weyd intaad caruusada yar ku xasuusanayso?
Dee meel aan kala xidhiidhaan waaye.
Haddaba anigu maan arag qofkaa samir badan weligay.
Samirkayga laguma darsanayo. Iminkaba sheekada wax og adigii qoftan iminka kaaga sheekeynayay ee afkaaga iska hayso.
Kalmacow, yaa kuu sheegay inaan isla anigii ahay? Haye, haye, waa ballan.
Hoo, iminkana baashan iska hayso, waan kaa soo doonanaya ilaa mardhowey. Mahadsanid ma jirto?
Haye, iminkaan ku odhanayaa mahadsanid.
Waayo, iminkana waan kusii salaamaya, howl badan baa ii taale.
Haye, waayahay.
Iminka Kalmacow, qoftan maxay su-aal booliska kaa weydiinaysaa? Malow tarmi ku xareynaysaa talow? Talow kuma dadka xilligan guriga isku dhexlaynaya? Aabbo, tugu muxuu kaa rabay?
Aabbo inuu wax iga xado muhiimayna, in naftii dhaafin rabay.
Oo iminka xaaladaada waa sidee, aabbo? Oo aabbo muxuu kugu sameeyey?
Aabbo barkin buu iga ciijinayay.
Waayo aabbo, iminka adu maxaad qabtaa?
Aabbo wax sidaas u weyn ma qabo, waan caafimaad qabaa.
Aabbo, wax kale ku weydiiyey, qofka wejigiisa ma aqoonsatay?
Maye aabbo, wejigiisa waan aqoonsan kari waaye.
Oo maxaa dhaca, aabbo?
Wejiga wax ku xidhnaa, saa darteed baan aqoonsan waaye.
Aabbo, markii wana weydiinaya qofkaas qabto, balse wax moodaya tuug caadiya.
Aabbo, iminkana wax aad sidaa u weyn muu dhicina ee niyadaada khayr u sheeg.
Waa maxay niyadaada khayr u sheeg, aabbo? Naftaada khatar la gelin gaaray.
Aabbo, waxaan waa qadar Alleh ee shaydaanka iska naar.
Aabbo, shaydaanku waan iska naarayaa, laakiin qofkaas waa inay soo ogaada cidduu yahay.
Aabbo, aniguba taan waan rabay inaan kula ogaaday, laakiin xilligan xilli wax la raadiye maaha. Orod iska seexo, waa xilli dambe.
Aabbo, waxaan kuu sheegaa, anigu wax hurdi ma hayso ee adaan kula joogaya.
Waa caadi aabba, halkaaba iska seexo.
Waayo, iminkan iska seexanaa kula joogay.
Haye aabbo.
Arniyo ragow, xalay tolo waxaa aabbiin ku dhacay ma ogtiin?
Ee walaal, maxaa ku dhacay xalay tolo aabbo?
Isagoo nool iyo anagoo nool ayaa la doonaya xalay tolo in aabba nagula hor dilo.
Waa kuma qofka isku dayno aabbahay dilo? Cadcad buu jarjaraya gebigiisabe.
Waa taxsanta walaalo, laakiin qofkaasi waa qof aan la garanayn, laakiin faamiligiinuu garanayaa. Amba waan doonaya nolosha kusoo qabto qofkaasi.
Walaal, annagu xalay waan hurudnay ee basay wax u dhaceen, bal nooga waran.
Walaal, qofkaasi waa hal shakhsi. Intuu guriga kalsooni kusoo dhacay ayuu doonayay inuu aaba barkin ku baktiyo.
Oo walaal, adiga su-aalaan ku weydiiyey, intuu arrinkan dhacay xaggee joogtay?
Walaal, anuu qolkaygan ku jiray, dar ilaahina waan soo jeeday. Markii dambena waxaan kusoo kacay buuqii qeylada.
Haddaba walaal, waxaan ku weydiiyey ujeeddada aabbahay loo dilay ama laga leeyahay waa maxay?
Amba waatan isweydiinaya ilaa hadda walaalkayow.